Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aynu la yeelanayno Axmed Cumar Gaagaale oo xildhibaan hore ah, sidoo kalena qayb ka soo noqday xukuumadihii dalka. Axmed wuxuu ka mid ahaa xujiyadii Soomaalida ee sanadkan soo xajisay, waxaana jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay qayladhaan xoog leh iyo dhibaatooyin laga soo sheegayay xajkii sanadkan. Axmed oo goobjoog ahaa ayaan rabnaa inaan arrimahaasi wax ka weydiino. Axmed, kusoo dhawow Universal. Intaa kadib, xujiyadii Soomaalida sanadkan soo xajisay ayaad ka mid tahay, maxaad kala soo kulantay xajka sanadkan?
Runta markaan kuu sheego, inta markaan ka baxaynay waxaan raacnay diyaarad oo Daalo lagu magacaabay, laakiin Masaari ahayd. Diyaaraddii markii la raacay, caadiyan sida dunida oo dhan standardka ka ah waxay tahay diyaarad markaad raacaysid lambara lagu siinaa, lambiga kursiga aad leedahay oo lambarkaas ku qoran waa inuu shakhsigaas fadhiistaa. War waxaas nimankii Masaarida ahaa oo waa diyaaraddan waa diyaarad Masaari ah, ma aha diyaarad Soomaaliyeed. Dadka inay qoorta qabtaan oy abuse gareeyaan oy si xun dadka ula dhaqmaan horta ku baxnay.
Waad Xamar uga baxdeen?
Aan Xamar ugu baxnay. Markaan qaylinoon dhan, war dadkan lambaray ku socdaan, lambarkoodii iyo kursigoodii hala fadhiisiiyo. Yaa sidii caruur yar iskud oo dharbaxti lagu soo haweysanayo, waa abuseba.
Shirka diyaaraddan waxaa ku magacaabnay Daalo.
Diyaaraddana waxaa ku magacaabnaa Daalo.
Haye.
Waa yaabay. Waxaan ka degnay subaxdii magaaladii Madiina. Madiine markaan ka degnay waa nala soo dhoweeyey, ama Sacuudi ha ahaado ama Soomaalidii meesha joogta ha ahaato, waa nala soo dhoweeyey. Waxaa nala geeyey hotel. Hoteelka nala geeyey hotel waxaa ku qorneed in asiga dhan la dumiyo. Sababtana waxay tahay waa hotel kulligiisba ka samaysan dhilqa iyo baranbaro.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa
Macnaha dhismaha qadiimi ah ka wadaa.
Dhismaha hore oo duq u ahaa, meel waxay ahayd maarata kudaafad ah. War meeshaan kudaafadan dadkan Soomaaliyeed Waxaan nahay dad badanaan nahay, 150, 160aan nahay.
Mee qof aydan markaas?
War dadkan Soomaalida ah sharaftooda iyo karaamadooda lacagay soo baxsadeen, dad oo qof baryo ku yimiday male. Sababta meeshaan loo geynaa maxay tahay? Maya walaal, waxaan kaa rabnaa hana kashifin inta waay.
Yaa idin dhahaya?
Waxaana dhahayo qoladii biicasada
Oo wasaaradda.
Oo wasaaradda ka socotay. War adiga aniga bictada, aniga adiga walaala iyo Soomaalinimo aan wada hiilinayna, maahan inaad aniga hadda igu soo noqotidoo tiraahdid dhilqo iyo baranbaro iyo pets. Pets waxaa la dhahaa musqusha la kadoolabsana oo la fadhiisanaa. Dadka meesha socdan waa dad waayeelaha ah, ninka ugu yar 60, 70 alla jira. Musqushii nin kodoloobsan kara ama naa koros kodoloobsigaas awoodin ma jirin. Waa ka qayli shacbigan saama loo geli karo sidaan. Waa qaylinay. Habeenkii dadku waxay ku baryeen banaanka. Aniga waa baxnay, hoteelaan aadnay. Hoteelkii iyo meeshaan degnay. Heshiiskii awal dadka lagula heshiisana waxay ina meel la dejiyo, meel nadiif la dejiyo, ay meeshaas ku degaan. Meeshii waxay noqotay in pets, xayawaano iyo mukulaale iyo kulli iyo waxaas iyo dhinac ka degan yihiin oo aad u liidata, sanitationkeeda xun yahay. Sawirkeeda iyo waxeedana waa soo sawiray, waa haya kulli.
Waay, dabcan waa la wadaagi doonaa dadka, waan tusi doonaa haye intay suuragal ay tahay.
Waa baxnay, meeshaan tagnay, xajkii aan soo gudanay. Waxaan soo gudanay masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan tagno iyo Meeshuu ku dugnay Madiina.
Madiina.
Hawshaan inay Madiina soo gudanay.
Soo dhamaysteen.
Waa soo baxnay, waxaan imidnay magaaladii ahayd Maka. Basaana lagu soo qaaday. Baskii okay uu iska ahaa, nin walbaba jeebkiisuu markaas cunayay. Qof oo ku tiirsanayd qolooyinkan haba yaraatee ma jirin. Waxaa nala keenay Meeshii ahayd Maka banaankeeda waaye, ugu yaraan waxay u dhowdahay meesha dhagax tuurka ah. Meeshii markaan nimidnay, dadka waxaa la yidhi lix lix qofood aad u degaysiin.
Oo qolkiiba.
Qolkiiba. Waddadaan is aqoonin oo almeeno in la yidhaahdo yaa israbtiin oo meel layskugu geeyo maysan dhicin. Waxaa kaloo soo kordhay oo aniga yaab igu dilay, hoteelka la degay Soomaaliya loo kireeyaa la yidhi. Waxay ahayd in meelaha ay Soomaalida fadhiisanayaan, ama maqaayad ha ahaato ama wax kale ha ahaato, ay included tahay dadka meesha ku jiro inay waxay. Nasiib darro, naaga masaakiin ah inta loo tagay aa laga kireeyey.
Oo maxay yihiin naga?
Soomaaliga waay.
Haye.
Waa yaabay.
Xujadii ka mid yihiin?
Xujayda ka mid ah, bannaankaa laga keenay, cuntay meesha ku karsanaya, waa restaurant.
Maqaayadihi ayaa laga kireeyey loogu talagalay ayaa laga kireeyey.
Spacekii dadka inay fadhiistaan, qaybna masaajid waaye, qaybna waxaa waaye dadka inay ku sheekaystaan.
Waaya.
Qaybtii dadka ku sheekaysanayaan dadaaba laga kareeyeyba. Waa soo baxnay, waa la joogay. Markaan aadnay baska, marna waa helay, marna waa waynaysaa. Awal waxaa lagu heshiiyey every 2 hours ama 3 hours ina bas la helo oo xagga lagu geeyo. Ina tagtid oo aad ka tagtid hoteelka aad degan tahay ee aad degtid Maka oo masaajidka waxa meesha dhan loo joogaba muhiimadeeday ahayd, waa inaad qaadatid taxi oo 25 riyaal ah. Intaas weli waxay leedahay dulqaaday leedahay.
Waaya.
Soomaalidana cajiib waxay ku dhigtay, markaan annaga dhexdayna nahay qayli iyo balaayo iyo dadkaa iska dhicin, laakiin markay timaado in dad ajaanib lala dhaqmaayo ama dad oo maamul haayo lala dhaqmaayo, wax runta u sheegaa male.
Waaya. Guryaha sidee ahayd markaa la dejiyey dadka oo tiri way ka fog yihiin meesha? Sidee ahayd in nadaafadooda, adeegooda siduu ahaa?
Ma horta adeeg maba jirin oo dadka la siiyo. Nadaafadda every 2 days guriga adigaa u yeeranayo oo xoogaa ninkii Inta beesa siisid iga nadiifi dhahay.
Siinaya.
Oo macnaha service oo gurigaas uu leeyahay oo subaxdii la soo kaca oo la nadiifinayo ma jirin.
Laakiin sida kale waa wanaagsanaa guryaha.
Sida kale waa wanaagsanaa.
Ciladoodu waxay ahayd inay ka fog yihiin meesha.
Inay Kacbada ka fog yihiin. Tan kalene waxay ciladeeda ahayd transportationka Ee aada u liitay.
Ayaa aad u liitay. Qarashka transportationka ma laydinka qaaday mise xaajiga isaga ayaa baxsanayay transportationka?
Qarashka oo transportationka waxaa dhiibay xaajiga.
Ma laga hormariyey?
Waa naga hormari.
Haye.
Sababtoo ah lacagtan 4,500 ayay ku jiraan, including everything, ina basas nala siiyo, in meel deegaan fiican oo bini aadan oo degi karo in dadka la dejiyo, waxaasoo dhan waa included. Iyo maalmaha la joogo magaalada Muna iyo Musdalifa in qarashkaasna ay bixiyaan.
Waay. Marka gaadiid idinku filan ama si fiican idinkugu adeega ma aadan helina?
Taas tegitaankii waa la tagay. So waxay sameeyeen waxyaabaha igu yaabka badnaa, falsification. Basaskii oo dowladda Sacuudiga sharciga soo dejisay ee leedahay qofku waa in baskaas waa inuu jiraa 21 2021 up to now, basas fresh ah oo xujaayda iyo u fiican. Basas oo waqti hore ah ay soo kireeyeen. Markaasaa waxaa geedkii sawirkii meesha lagu dhejinayay ayaa la soo daabacayba, jeebkooday ka daabacdeen.
Oo taariikh dambe laga dhigay.
Isla taariikhdii ku qoran yihiin, photocopy hal basaa loo sameeyey sharcigii. Intii kale markii saan bahal scanning ay wataan, saan markii la yiri waryaada xilli xajaa lagu jiraa maga idinka camal musayifiina tiin gaal shara idin la gey lahayo.
Baabuur marka aan waqtigoodii loogu talagelinayay soo kireeyey ama waqtigoodii uu waqti hore ahaa.
ay soo geliyeen. Haa.
Waay.
Waxay isku dayeen kuwan oo maaragtay beecatada, waxay isku dayeen inay dadka qaldaan, ama Sacuudi ha ahaado ama Soomaali ha ahaado.
Waay, dhibkaas aad sheegtay, Gaagaale, ma gaarsiiseen mas'uuliyiintii wasaaradda? Wasiirka waa jooga meesha, ma ark?
Wasiirka waa ku dhex jiriyaaba.
Haye.
Waxyaabaha embarrassing macnaha oo Soomaalida iyo sharafteeda meel ka dhac ku ah inuu wasiirkiiba dadka ku dhex jiro oo heer la gaaro in dhagax lagu soo turo, laga soo daba ordo, asigana ordaay. Marka waxaa waaye
Haddii laakiin wasiirka dadkiisii xaaladdii oo ogaanayay sida ay xaaladooda tahay.
xaaladda hadda ogaana action inuu wax ka qabto waay.
Haye.
Waa u sheegnay, wuxuu yidhi nimankii lacagta idinka soo qaaday la hadla. War nimanka shirkadihii, war shirkadihii heshiiskii aad la gasheen oo wasaaradda lagu wareejiyey ahway?
Shirkadihii. Oo wasaaradda lagu wareejiyey. Haye.
Lacagan kugu leeyahan dhahay, asiga naftigiisaan la hadlay.
Haye.
Robow siduu xataa u dhaqmay iyo siduu u jawaabay aanba ka helinba.
Maxaad kala kulantay?
Waxaan kala kulmay heblow taga, aniga kan waay ba. War meeshaan ma jirto waxyaaba oo dadka sida loola dhaqmo iyo processka loola dhaqmo. Nin dawli ah tahay inuu asiga meel fadhiisto oo asiga loo soo dacwoodo oo ahaada dadka uu ku dhex jira nafteeda waxay tahay qayb oo mas'uuliyad darro ah ina qof gacantiisa ay soo gaarto oo social mediaha la yidhaahdo qisadan ha dhacday.
Waay.
Taas nafteeda waxay u tahay sharaf darro dawla.
Dabcan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aragtida ka duwan qabaan, Gaagaale, oo ay u arkaan wasiirku in uu u dhowaanayay xaaladda ay dadkiisu ay ku sugan yihiin si uu ogaado, inuu la falgalana ay ahayd. Waxaa laga yaabaa aragtida in dadka qaar ay u arkaan mid wanaagsan.
Mid dhinac kale aan kaa tusa marka, hadday taas uu la ogaay basaskii iyo dadka wixii loogu talagalay waxba ka jirin, waa ogaayee, muxuu wax ugu qaban waaye? At least muxuu apology noo sii waaye, dhihi waaye, war niman yahow, sibay xaaladda naga tahay, gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaahe, wax laba waxay taasaa laga sugaya.
Waay, ma markii kugu horreysa aa xajiso, Gaagaale?
Waa markiigii labaad.
Waay, markaagii koowaad iyo hadda maxaa farqiga u dhexeed noo sheegi karta?
Markiigii koowaad oon xajiyo waxaa ku jiri dowladda jirtay oo macnaa very waxaan ahay dad adag oo xilligii dowladda hore.
Xilliga dowladda hore.
Ba adigaa lacagta ama cirka jiifa ama dhulka jiifta aday ku taallaa.
Adaa maamulinaysid.
Adaa waxaaga maamulnaa, baasaboorka lagu dhufanaa xaj, lacagtii aa qaadatay ee oo dollarka ahay aa lagugu qoraa, saasaa lagu safray. Qofka asaa raadsanaya diyaaradiisa, asaa raadsanaya, competition ay ahayd.
Lama maamulayn qofka isagaa shakhsiyan wixiisa.
Qofka asaa ismaamulay.
Waay, ma qaabka shirkaduhu ay dadka u maamuli jireen sanadka dabcan waa laga wareejiyey ayaa wanaagsan, ayaad ka wanaagsaneed miyaad qabtaa sida hadda wasaaraddu wax u maamushay?
Sidii hadda wasaaradda firi, dowladda intay ka fogaato, mar alla markay ka fogaato gacan ku hayn waxyaabaha la xiriira businesska ah, waa xilliga sharafta iyo karaamadeeda ay kor u kacdo. Laakiin wax walbaba sidii tixsi maraq arka hadday dhex gasho, wixii waxaa waaye maaragtay fuudkaas waa ku gubanaya.
Waay, ma waxaad qabtaa in wasaaraddu ay wax isdabamarin samaysay, kharashkii laga qaaday xujiyada Soomaalida sanadkanna adeeg u dhigma aan la siin?
Adeeg u dhigma Soomaalida lama siinin. Aniga Ilaahay haddaan ka cabsado, qarashkii baxay iyo qarashka aan dhiibnay isma leh.
Maxaad ula jeedaa qarashkii baxay qarashkaan dhig?
Waxaan ula jeedaa xajka markii la aadayo process ay leedahay. Processkii la marayay oo ama xujayda inay bas helaan, inay caafimaad helaan, inay wax walba helaan. Bas ambulance waa la keenay, laba xabo, afar xabo, dowladdii horaa ka tagtay, 17 ambulance. Waxaa la keenay ambulance oo yar ah, it was okay. Laakiin dhaqamadii iyo maarkino coordinationkii daktaraa la waxeeyey, shaqaalihii aniga waraysi la yeeshay oo ayaga la shaqaynayey oo ayaga soo qorteen, waa wada calcalayeen. 10 biryaanka aan shaqeeyey waa layga joojiyey shaqada, magaceygana weli lacagta waa ku socotaa. Marka waxyaabahan leenahay waa hala fatasho dowladda. Waxaan ka codsanaynaa khaasatan isdexmarinaa jiro for sure.
Marka wax isdabamarinaa jira maa leedahay oo wasaaradda iyo sidai sanadkan ay ay u maaraysay.
Sidii wax u socdaan oo dhammaaba isdabamarin u egba, haddayna jini xataa waa u eg tahay.
Haye. Waay, maxaa kaloo la kulanteen marka laga tago gaadiidka iyo Madiine markaad tagteen oo deegaanku aad u liitay? Ma jirin caqabada kale intii aad waajibkaa gudanayseen?
Waa jireen, waa jireen.
Haye.
Horta waxaa la keenay xalaaf. Xalaaf waxaa la dhahaa meelaha oo majlisyada la fariisto. Waxa waa geed yaroo intaan dhan ah dadkii loo keenay inay ku jiiftaan. Xaj kaloo nin kaloo agtaada jiifi adigoo marmar lugaha isgaara, idan waxay ahayd maaragtay.
Dhibaatadaas ma wax xujayda dhan ee dunida ka kala yimid ay qabeenaa mise wax Soomaalida gaar u ah?
Wax Soomaalida gaar u ah.
Xujayda kale siday?
Xujada kale aadaa loo soo dhoweeyey. Maka waxay degnaayeen, example waxaan kaaga soo qaadaa Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti, xaramkay u dhowaayeen. Meeshay deganaayeen xaramka u dhowaa, waa lugeynayeen xaramka u lugeynayeen. Waayo annaga aan dhiibayna 25 riyaal inaan xaramka aadno ama dad laysu aruuriyo oon taxi sida ku qaadan.
Lacagta marka guryaha ay ku kireysnaayeen iyo guryuhu meesha ku yaaleen isma lahayn miyaad leedahay oo farqi baa u dhexeeya?
May adiga mar
Qarashkaas ma u gooyey xujayda Soomaalida inay meel u dhow xajka degaan, meel dhow masaajidka ay degaan, ma u gooyey?
Waa u gooy, waa u goy, waa ka badanay u gooyeen.
Dabcan waxaa naloo sheegay in $700 ayuu ku xisaabsanaa ama lacag 2000 iyo ka badan oo lacagta riyaalka ah.
Waa ka badneedba.
Hay.
Waxaa ugu fiicneed Kabcada agteeda in la dejiyo, sababtoo ah dowladda Kenya 3000 lagu imaanaya, Jabuuti 2,000 iyo wax la jiro, Itoobiya sidoo kale.
Meel u dhoweyn degnaayeen Kacbada.
Meel u dhoway degan yahan, waa lugeynayaanba. Marka micnihii meeshii waxaan ka muuqan maamul culus oo dadka arrangementska ah. Marka taasaa waxay keentay ama shaki ama dhib badan.
Waay. Wasaaradda gaar ahaan mas'uuliyiinteeda waxay sheegeen in ay sanadkan si wanaagsan ugu khidmeeyeen xujayda Soomaalida ah. Ra'iisul wasaaruhu waad ogtahay inuu horey u hadlo sheegay in aanay ogolaanin isbaara loo dhigta dadku inay soo cibaadaystaan. Qiimihiina sanadkan kii ka horreeyey 5000 ahaa hadda hoos loo dhigtay. Ma u aragtaa dowladdu inay dadaal samaysay, Gaagaale, oo isbeddel weyn ay ka samaysay arrimihii xajka sanadkan?
Wallahi waxaan u malaynayaa dowladda dadaalkeedii iyo waxeedaba, ma ogtahay, resultaatada annaga aan ka fiirinaa.
Haye, natiijada.
Natiijada natiijada ma qurxanayn sanadkan.
Haye, sanadkan.
Aniga waxaan ka fiirinaa standardka insaanka kale, sababtoo bini aadamka hadduu nool yahay inuu karaamo ku noolaado iyo sharaf ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in aad ka duwan tahay dadka normalka ah.
Waay
Dadkan lacagay soo dhiibteen, qof bilaash ku yimida ma jirto. Saas awgeed waxaa la rabay in la khidmeeyo khidmooyinka iyo in meelahay rabaan loo dhoweeyo. Waa kasoo fogeyni iyo banaanka in Soomaalidan isku aruurinayni iyo waxaas sheeko wa.
waay. Dadka qaar qayladhaan ayay soo bandhigayeen, gaar ahaan dad badanaa baraha bulshada ku qoraya fariimo la xiriira in dhibaatooyin meesha ay ka jiraan qaarkood, inkastoo dadkaasi intooda badan aanay meeshii ku sugnayn. Goobjoogaad ahayd wixii ka dhacay xajka. Haddaad qiyaasto wanaagga iyo dhibaatada meesha taallay intaba, teebaha badan aad is leedahay ma dowladdu ugu yaraan ama wasaaraddu waxaad ku ammaanaysa ma jiraan, mise waxaad leedahay dhammaan wixii meesha laga qabto o dhan waxay ahaayeen wax aad u xun?
Fiiri, wuxuu yidhi madax korkeed meel la salaaxa ma leh. Wax oo wanaag ahoo oo ay qabteen waxa waaye heshiis.
Dabcan madax meel ka korayso la salaax ma jiro.
Haa, dowlad ayaga ahaa, ayaga inay u dooreen meel Soomaalida ay geli karaan oo nadiif ah ma i dhicin.
Haye.
Wax kaloo qofku qaba lahaayeen service yar yar oo ay ku wanaagsanayeen waa jiraan.
Maxaa ka mid ah, maxay ku wanaagsanayeen?
Waxay ku wanaagsanayeen in ay mararka qaarkood maaragtay dadka ay soo direen dad fiican ay ahaayeen oo shaqaalaha oo meesha ka shaqaynay, laakiin isla ayagiyaa waxay ku sheegayaan waxaan inay meeshan ka liitaan.
Ayagaa kuu sheegaya.
Shaqaaliyaa ku dhahay.
Shaqaalihii oo ayaga ay ka qorteen Sacuudiga dhexdiisa oo Soomaalida ah. Marka markaan aniga leeyahay Soomaali Soomaali halaysu dhaafo ayay ka mid ahayd.
Mhm.
Taasaa waxay keentay wax badan. Tusaalahan kugu soo qaatay tii diyaaraddii Masaarida, in la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan wixii diyaaradda saarneed hal waxay leedahay musqul.
Mhm. Oo loola jeedo?
Oo discrimination way.
Haye, hal musqulaa laidin siiyey.
Hal musqulaa la siiyey Soomaalida oo dhan, kan oo kabtanka iyo kan meeshii horay. Marka ninka horey fadhiyo wuxuu ku qasban yahay inuu gadaal aado.
Waaya.
Marka hadda kabacdi waxaan recommended garayn lahayn
Mhm.
inay sidaan hadda wax yihiin laga bedelo.
Waaya, dabcan lacag ka badan 50 milyan ayaa lagu qiyaasayaa lacagta.
52.
Ehe, dabcan way ka badan tahay sidaan u dhigayo 52-daas lacagta xujiyada Soomaalida sanadkan laga qaaday, maadaama dowladdu ay heshay 11,500. Lacagtuna ay ahayd 4,484 sida dowladdu ay shaacisay. Lacagta intaa leeg, ma waxaad aaminsan tahay adeeg u dhigma lama siinin dadkii Soomaalida?
Lama siin. Dadka Soomaaliyeed adeeg u dhigmo lama siin.
Waay, waay.
Wax u dhigmo waxaas iyo wax ka mid ah lama siinin.
Mhm. Wasiiru dowlaad hore u soo noqotay, xildhibaanaad soo noqotay, nidaamka dawliga ahna waxbaad ka warhaysaa. Dhacdooyin noocaana ma la kulantay intaad ku jirtay dowladda?
Maya, sababtan waxay tahay annaga waxaan markii aan wasiiru dowlaha ahaanay wasaaradda boostada isgaarsiintaan joognay, relation oo ileen wasaaraddiina ma leh telefonadii iyo public ay ahayd,
Mhm.
private wixii oo dhan u bateen. Marka wax noocan oo kale ah, mideeda kale dadka meesha fadhiyey oo waagaas jiray waxay dad administration hore u soo maray, dad dhalinyaraa iyo dad maaragtay xaq u dirar oo iska yimida ma ahayn.
Aha. Waay, waay, waay. Wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Mukhtaar waa nin aqoon u leh arrimahan, gaar ahaan wasaaradda loo dhiibay ee diinta iyo awqaafta. Dad badan ayaa soo dhoweeyey markii xilkan loo magacaabay, uu arkayay in isbeddel uu imaan doono. Ma meeshii hore loo joogay miyaa hoos laga sii maray oo xaaladdu way ka dartay, mise waxaad leedahay wax waa la qabtay oo wax muuqdaa jira?
Aniga runtii markaan aan runtii sheegayo, maamulkii hore iyo procedurekoodii iyo waxooda dhan ma dhexgelin, mana ka warqabin.
Mhm.
Macnaha waxaan ku compare gareeyo ma hayo,
Mhm. Waad ogeed laakiin xajkii Soomaalidu sida u xajinaysa.
laakiin xajkii inay Soomaalida aadayso oo lacag badan laga qaado waa ogaa.
Waay.
Dadka laakiin lala xisaabtami karay
Mhm.
waxay ahaayeen dadka private-ka ah.
Waay.
Dadka private-ka ah ayaa lala xisaabtami karaa, laakiin dowlad iyo oo la xisaabtantay in la helay ahayd, maadaama dowladdii ay ayada la xisaabtamaysay ay partner ka tahay.
Mhm. Waay. Marka waxaad leedahay inay wasaaraddu gasho arrimaha qaar sida in shirkadihii laga wareejiyo adeegii xujadii u qaban jireen ma aha inaad qabtaa.
Ani maahna qabaa.
Marka ma laga liitaa?
Waa laga lii.
Wasaaraddu ma liidataa siday u adeegtay sanadkan oo ma ka liidataa sanadihii hore?
Aniga ma sanadihii hore ma joogin, laakiin waxaa ii muuqda waa liidataa, sababtoo meelay dowlad farageliso ma qorxanaba sideeda.
Hadda laakiin wax kuu muuqda. Mhm. Maxay tahay isleedahay duruufta keentay in la farageliyo sanadka?
In wallaahi in ujeeddada laga lahaa waxbaan toosinaynay ay ula ekeed, laakiin dowladda waa dadka waa la xumay runtii.
Ujeeddada laga lahaa maxay kula tahay? Ma la toosiyey mise waa looga daray? Waa looga daray, waay.
Recommendationkiina.
Waay, muwaadin ahaan maxaad soo jeedin lahayd?
Aniga saddex talaan soo jeedi lahaa.
Mhm.
Talada koowaad, inay dowladda ka dhex baxdo arrimaha maaragtay xajka iyo la xiriiro, sababtoo ah business iyo dowlad ismale.
Mhm. Oo ayadu ay arrinta fiisaha ku ekaataa.
Sababta ay arrinta visa ku ekata ayadana loo dacwoodo.
Mhm.
Number two, sheekadan boosaan ku xiray iyo waxaasne in laga dhaafo Soomaaliya oo idil.
Maxaa aragtay? Ma cid wax loo xira aragtay?
Competition ma waxaa waaye diyaaradihii oo sooma aan ka wada diyaarada heblo baa loo xiray, kanaa loo xiray iyo waxaas dhibaatada oo hadda waan kuu sheegaya nin ajaniba inta la keena Soomaalida abuse garayna oo cayna musqusha xagga taga waxaas maxay yihiin?
Ayaad ka wadaa, haa, diyaaradda loo xiray. Mhm. Dhibaata lagala kulmaa leedahay diyaaradda laftirkeeda. Waay. Hay. Waay.
Taas waa labo.
Qodobka saddexaad.
Qodobka saddexaad waxaa waaye markii qofka xajka la wadaayo in la qoro wuxuu asiga leeyahay, xaq wuxuu u leeyahay. Dadki ma yaqaanaanba, wixii xaq darre ku ahna ma yaqaanaan. Dadka waxaa la rabaa intaynan bixin waxay gelini jiraan in wax warqad la seexo.
Wacyigelin inay jirto.
Lacagta aad bixisay kow waxay ku qabanaysaa hooy oo ku dhow meel hebel. Labo, waxay ku qabanaysaa raashin oo intaas iyo intaas ah. Three, transportation. Four, waxaa la rabaa wixii inay qoran yihiin.
Waay.
Example, lacagtii hadda mathalan basaska la siiyey dowladdu waa loo soo celiyey, ma la sheego wey?
Yaa u socday Sacuudiga?
Dowladda Sacuudiga nimankii basaska lacagta ka qaatay oo lacagta dhici rabay waa laga soo celiyey. Dadkii lacagta laga dadkii lacagta looma celin.
Dadkina lacagta looma celin. Yaa qaatay marka?
Oo ma aqaan aniga wax qaatay.
Lacagihii oo looga qaado dadka transportationka waa la soo celishay.
Waa loo soo celi
Wasaaradda loo celishay.
Wasaaradda waa loo celiyey.
Ma hubtaa warkaa?
Warkaas waa hubaa, sababtoo ah dad badan oon aniga aan waraystay, ilaan aniga meeshii wax lagu kala wareejinayay wax ii yeertay iyo wax iigu aan ka ogahay ma jirto, laakiin waa sida oo ugu macqu in la soo celiyey ugu maqluufsan.
Waay. Lacagtaas in la soo in la celiyaa maqasho. Waay. Marka talooyinkaaga waa kuwaas. Waay.
Talada kale ugu dambayso waxay tahay, Soomaaliya ma aha Soomaalidii hore, adduunku waa socdaa.
Haye.
Maadaama adduunyadii iyo wixii o dhan ay kala socdaan, waxaa loo baahan yahay in dadka Soomaalida xuquuqa ay leeyihiin, tii hore oo warqadii aan dhahay in loo qoro wax ay ayaga in la caddeeyo.
In la caddeeyo. Waay.
Kuwaan masaaridan iyo baktigan kuwaan maaragtay ajaaniibta ane inaanan mar dambe ay qof Soomaali ay ka qaadin inta oo diyaaradahan Soomaalida oo joogo ay isku darsoomaan.
Ajaanibta oo dhan. Waay.
Soomaali Soomaali baa leh.
Waay.
Waa ka.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa waraysigii aynu la yeelanay Axmed Cumar Gaagaale oo ah xildhibaan hore, qaybna ka soo noqday xukuumadihii dalka oo ka mid ahaa Soomaalidii sanadkan soo xajisay. Guud ahaan waraysigani waa naga intaa.